Aadaan islaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada qisada aadka u xiisaha badan ee xanuunka adduunka. Qisada xanuunka adduunka, kusoo dhawaada saaxiibada qaybtii lixaad oo aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale saaxiibada, haddaad dabcan aad rajeynaysaan inaad daawataan qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad, qaybta shanaad, waxaa dabcan aad ka heli kartaa YouTube-ka Rashka True Love, oo dabcan qeybaha aad iyo aad ayay u xiiso badan yihiin. Waagaag saaxiibada, qaybta lixaad ee qisada aadka u xiisaha badan xanuunka adduunka waxa ay noo mareysay oo qaybta ugu dambeysay, qaybta shanaad, Munasar ayaa dabcan hadda jaceyl loo soo bandhigtay. Sahra ayaana jaceyl usoo bandhigatay. Wow, run ahaantii markii jaceyl lagu soo bandhigto waa farxad, waa reenreen weeyaan. Dabcan waxaan aaminsanahay in hablaha Soomaaliyeed qaarkood aysan soo bandhigi karin jaceylka, laakiin jaceylka dhabta wuxuu istaahilaa la soo bandhigto. Jaceylka dhabta in la qariyo maaha. Jaceylka dhabta waa midka ku salaysan daacadda. Hadda jaceylka dhabtaahna waa midka ku salaysan fiicnaanshaha iyo weliba dabcan in laisku aaminsan yahay, ama dabcan muhiimaddu waxay tahay in 100% is aaminsan yahay. Maadaama Sahra jacayl ay usoo bandhigatay Munasar, iminkan sheekada oo ay ka xiiso badan tahay sheekooyinkii hore. Haddii aad dabcan sheekadii ahaan jirtay "Abaayo, ay waran, see tahay caafimaadkaada?", laakiin iminkan waxay noqonaysaa "Macan badan, caafimaadka ka waran, cidda ka waransan yihiin noloshaydii?" Oo waa laisku heesayaa, waa laisku buraanburayaa, hadda waa laisku gabaysanayaa aad iyo aad. Hadda gabay ayaa kasoo baxaya inanta, kadibna ninka odaygana waa uu gabayaya. Marka saaxiibada, run ahaantii Sahre markay jaceylka soo bandhiganaysay waxay dareentay culays aad iyo aad u baaxad weyn. Calaamadaha jaceylka lagu soo bandhiganayo waxay ka mid tahay dabcan ugu horeyntii qofkaad jeceshahay waad ka xishoonaysaa, qofkaad jeceshahay waad ka xishoonaysaa. Sidoo kale ruuxa aad daneynayso, run ahaantii waxaan aaminsanahay in si sahlan aadan jaceylka usoo bandhigi karaynin. Waxaan aaminsanahay in 100% jaceylka daacadda uu yahay midka markaasi guuleysta. Sahre waxay tiri: "Run ahaantii Munasar, waxaa tahay ruux aad iyo aad u fiican. Waxaan aaminsanahay in aad tahay jaceylkayga. Bal ka waran, sidee ayaad u aragtaa?" ayaa la yidhi. Munasar oo u jawaabay Sahra wuxuu yidhi: "Macan badan, waxaa tahay run ahaantii hablaha faceeda karoon. Markaad jaceylkiisu bandhiganaysana, run ahaantii waxaan is iri dabcan maanta miyaad dhalatay mise waa maalinta kula farxadda badneed? Run ahaantii markaad jaceylkiisu bandhigatay waxaad dareemay naxariis aad iyo aad u baaxad weyn. Sahra, jaceylka daacad miyuu ka yahay mise dhalanteed weeyaan mise daacad weeyaan?" Sahra waxay tiri: "Maya abow Munasar, aniga hal dabeecad ayaa leeyahay. Midda kale waxaa jirta maahmaah la yidhaahdo hablaha kun ayay shooriyaan, halna way kala baxaan. Laakiin been kuma sheegayo, waxaad iga qiimo badan tahay 1000 nin, waxaad ka qiimo badan tahay dhammaan ragga aanan garanayo. Weligay jecel maanan usoo bandhigan ruux, laakiin maanta adiga ayaa jecel kuu soo bandhigtay. Waxaad noqonaysaa gacaliyahayga. Gacaliyo ku baryayaa, niyadaada way ku kalsoon tahay soo maaha?" ayay sii raacisay Sahra. Munasar wuxuu yidhi: "Abaayo, agtayda haddaad joogi lahayd waxaad dareemi lahayd naxariista agtayda taalo. Sidoo kale wadnahayga ayaa taaban lahayd gargaraaciisa. Taleefanka dhexdiisa ma ka dareemaysid miyaa?" ayuu sii raacsiiyey Munasar. Sahra waxay tiri: "Wallaahi waa dareemayaa. Jacaylka dhabta wuxuu ku bilowdaa walaaltinimo. Waxaan aaminsanahay walaaltinimadeena inay sii dhashay jacayl. Laakiin Munasar, tuug ayaa tahay," ayay sii raacsiisay Sahra. Munasar waa uu naxay, wuxuu yidhi: "Hay abaa Sahra, qalad miyaa jiro? Maxaa tahay, maxay tahay tuugga ay sheegaysid?" Sahra oo dhoola cadaynaysa waxay tidhi: "Weli xataa waxaa tahay tuugga ugu weyn abid. Waxaad xaday qalbigayga. Yarow, qalbigayga ayaan u baahanahay," ayay sii raacsiisay. Munasar wuxuu yidhi: "Waad iga naxisay Sahra. Waxaan is idhi tuugga maxaa dhacay? Shimee ayaa tuug noqotay? Waaba yaabay. Sahra, wallaahi boqoradeedii ayaa tahay. Laakiin Sahra, oo ku barya, hadda ka bacdi maxaa jeclaan lahayd inaan ku dhaho?" ayuu sii raacsiiyey Munasar. Sahra waxay tiri: "Macan badan, aniga ereyo badan ayaa jeclahay. Ugu horeyntii ereyga la yidhaahdo gacaliye kow, gacaliso labo, macaanto saddex, Macaane. Afar, xaaskaygii. Shan, xaajiyadeedii. Lix, baby. Toddoba, intaasoo idil waxaan jeclaan lahaa inaan isdhehno, ayay sii raacsiisay Sahra. Munasar wuxuu yidhi, intaasoo idil waan ku dhahayaa, laakiin waxaana ka tegayn ayaa jirto. Midda kale waxaana ka tegayn waxay tahay boqoradeedii, noloshayda, gacalisadeedii, macaantadeedii, ilmahayga hooyadooda. Intaasoo idil waan ku dhahayaa, ayuu sii raacsiiyey Munasar. Waaw, bal ka waran naxariista jaceylkuu leeyahay. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya, weligaa ma dareentay naxariis intaasiya? Run ahaantii jaceylka daacadda naxariis ayuu leeyahay. Jaceylka daacadda wuxuu leeyahay macaan, wuxuu ka macaan badan yahay sokorta. Laakiin waa ku baryayaa, qof kasta wuxuu doonayaa inuu mar qora guuleysto, laakiin ruux kale ha iga raacin, ayay sii raacsiisay Sahra. Run ahaantii aniga oo qisadan idinkaga sheekeynay waxaan dareemayaa naxariis, waxaan dareemayaa farxad. Sababtay tahay waxaan idiin soo tabinayaa qiso aad iyo aad u xiiso badan. Wallaahi aniga ahaanteyda ilin ayaa iga socota. Hadday arki laheedeen waxaad dhihi laheedeen rashka iska dulqaado. Laakiin jaceylka daacadda run ahaantii waa midka keliya loo ilmeeyo. Jaceylka daacadda keliya waa midka aadka iyo aadka u fiican. Laakiin adiga ahaantaada haddaad jeceyl daacad haysato, fadlan waa ku baryayaa, jaceylkaaga hayso, jaceylkaaga kolkooli. Jaceylkaaga wuxuu u baahan yahay in la kolkooliyo. Run ahaantii dad badan ayaa jira oo bilaa jaceyl ah, laakiin adiga ahaantaada waad nasiib badan tahay. Run ahaantii waad nasiib badan tahay. Marka Munasar wuxuu yidhi, gacaliso, run ahaantii dumar aanan adiga ahayn ma doonayo inaan mustaqbalka la wadaago. Saare waxay tiri, waa mahadsantahay gacaliye, laakiin gacaliye waxaan rajeynayaa in mustaqbalka aad noqoto xaajigayga. Diyaar ayaad u tahay soo maaha? Ay sii raacsiisay Sahra. Munasar wuxuu yidhi, maxan badan, wallaahi mustaqbalkayga hadduu Alle ii kaa idmo, waxaan rajeynayaa inay mustaqbalkayga noqoto 100%. Xataa calafka waa la dagaalamayaa si aan adiga ku hantiyo. Bal ka waran jacaylkaas, bal adig ahaantaada soo kamati karay. Run ahaantii Munasar wuxuu yidhi, maxan wallaahi naxariista jacaylka qofka keliya ka bilaabato waa adiga. Gacaliso, haddana waan sii jiifanayaa, maxaad igu macsalaameynaysaa? Ayuu sii raacsiiyey Munasar. Saar waxay tiri, hay gacaliye, wallaahi dhowr saacadood, hay ilaa iyo 3 saacadood ayaan wada sheekeysanaynaa, ayay sii raacsiisay. Waxayna tiri, waxaanba u malaynayay in hal daqiiqo in labadeena ayaan wada sheekeysanayna. Marka Munasar ugu dambeyntii, maxaad igu macsalaameynaysaa? Ayuu sii raacsiiyey, ayadoo dhehaysa I love you ayaa qadkii.